Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Lii Live Media, waxaa waaye bini aadanka haddii ay iswaayaan, waxaa la leeyahay howlo badanaa kala geeyo ama arrimo badanaa kala geeyo. Alxamdulilah, waxaa waaye baryahan waa mashquulsanaa, waxaa ku jiray isbitaala ku jiray. Wiil walaalkii iga xanuunsanaay oo indhaha laga haayay, oo hadda ugu dambeynta alxamdulilah aan kasoo baxnay. Daraad muuqaalaa soo gelinayay iyo iska dabnoqodkii, daawooyinkii iyo wixii oo dhan aan ku mashquulsanay. Marka alxamdulilah, hadda waa noo soo dhamaatay. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad dartaas siiyo, maadaama waxa il ay tahay, ilna maskiin waaye. Ishana markay maskiinta waa la dareemi karaa, oo waxaa waaye adduunka waxa ugu maskiinsan il waay, iska maskiin waay. Bini aadanka ujeediin saan u qayqayle ah, ishaan ujeedin maskiin waay. Haddii la taabto maanta dhan waa iska biibixiyey, waa iska ooyeyba. Marka waxaan rabaa intaas markaa ugu tagno, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijkan oo ay socdo Hawiye iyo Daarood. Shalay oo kaleeto ama habeen hore oo kale, Jimcada soo gelaysay, waxaa dhacday in loo kala baxay Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culey oo u kala baxeen Hawiye iyo Daarood. Marka waxaa rabaa horta social mediaha waxaa la sheegaa in Hawiyaha iyo Daaroodka ay tiro badan yihiin ama Daaroodkana yihiin 18 milyan. Waxaa ku yaaba markay dhaheen Daaroodka annaga waxaa nahay 18 milyan. Okay, haddii 18 milyan tihiin, Soomaalida kale may qaytaa? Marka Hawiyaha iyo Jareertii iyo Raxaweentii iyo dadkan kaleeto iyakana oo nagu jiraan oo iyakana garaa adu waa la badan yahay, Dir wixii oo dhan iyo Habiyaba maxaa la yahay? Marka haddii ay dhahaan dadkan Hawiyaha sideed iyo waxa waaye halaho halaho waay, Daaroodka saan iyo saan waay, kan iyo kan waay. Marka annaga Soomaalideena kale maxaa nahay? Marka inaan isku shaabaan mogtahay, Soomaalideena kale maxay tahay, inteena u socotaa? Marka waxaa socotay Bilaal Bulshaawi oo ahaa madaxweynaha TikToka iyo Shiino Culi oo ahaa isagana magaciisa nin youtuber iyo saxafi weyn iyo TikTokna marmar qaarkood muuqaalo iska soo duubo, lebleeb soo galo. Arrintan marka waxaa waaye horta arrin waxay ahayd oo qadiyada yaa badan, Daaroodka iyo Hawiyaha. Wallahi Daarood iyo Hawiye laba oo waxa waaye hadda labada qabiil oo hadda labada beelood oo hadda awood ku tartamo oo wax walba ku tartamo, madaxweyne ku tartamo, oo ad meel kasta waxa waaye haddii ninkaa madaxweyne helo Hawiyaha, inuu Daaroodka ra-iisul wasaare helayo, hadduu Daaroodka madaxweyne helo, inuu Hawiyaha ra-iisul wasaare helayo. Taas waa dhacdaa. Waxa waaye awoodda ay ku leeyihiin adduunka la sheegaa, laakiin qabiil markii la dhaho, dadka qabiilka aad ay u jecel yihiin. Ani ahaan waxaa raba marka inaan ka hadlo arrinta lacagta dadkan giftiga loo gadaayo oo kaleeto oo la siinayo oo kaleeto. Wallahi horta waxaa jiraan dad badan oo baahan oo xanuunsan oo maanta qaarkooda la inay wax daawooyin ay ku gataan ay laayihiin, qaarkood waxay laayihiin wax daawooyin ku gataan ay laayihiin. Annagana waxaa waaye Soomaalideena kaleeto waa qabiil ahaana waxaa loo bixinaa, lacag loo bixinaa, waa la fangareynaa, waa lagu ridaa. Marka waxaan leeyahay horta ani ahaan, warnimiyahow, horta qabiil waxaa ku bixinina. Wallaahi dad badanaa xanuunsan, Soomaali badanaa jiro oo walaalaheena ah, qaarkood sariiray saaran yihiin, qaarkood waxay leeyihin waxay wax ku cunaan, daawooyinkii aa leeyahay, qaarkood waxaa leeyahay waddanka wax mina laga qaban karo, waa inaa waddamada kale aadiin, wax ay ku baxaana ma haystaan. Marka haddii sheekada ay ka dhigteen Hawiye Daarood waa fiicanta, laakiin Habiyi Daarood waxaa ku aruurisiin lacag sadaqa ku aruuriya oo la siiyo dadka walaalaha, sadaqeeya, dhaha warnimiyo Habiyaa nahay, Daarood anaga uga awood badan moo ahaa. Okay, annagaa marka lacag iska aruurinayno, annagaa wax iska kala qaadayno, annagaa wax iska dhiibayno. Marka waxaan leenahay aan siino. Waa arkaa Shiino Culey in oo ninka tinta ka xiiray oo tinta dhan dhow ka dhigay. Yaa kusoo haray? Waxaa kusoo haray ninka la yiraha magaciisa Bilaal Bulshaa. Horta waa laga badsaday iyadana tii hore waa. Hadda iyaka waxay isku qanciyaan in oo Bilaal Bulshaawi uu bediyay. Horta Bilaal Bulshaawi waa bediy ciyaarta ugu dambeysay, laakiin waxay kusii macaanaan lahayd qofka inuu joogo. Qofka markuu joogo oo isaga joogo, markaas macaan is yaalad ninka waa ciil lahay, laakiin ninkii yaa dhuuntaba, waa dhuunta, waa kaaga hoos baxay. Marka taas waxay caddaynaysaa ninka inuu yahay nin wuxuu sheegtay inuu private ku xirt oo macnaha iga report gareeyey dadka biyaha iga report gareeyeen iyo af Soomaali loo joogno meesha keenay.
Marka waxaa waaye Hawiyaha iyo Daaroodka waxaa leeyahay warnimiyo habeen hore waxaa samaysan lacag aad iyo aad u tiro badan, giftiyo badanaa gadeen. Soo xasuusta walaaliina, la soo xasuusto. Wallahi dad xanuunsanaa jiro, caqligiina ka shaqaysiiya. Adduunkan gaaladan ujeedin waxaanse sameynooyin gifti giftiyan gadaa, dad hormareen waay, dad dowlado leh waay, dad oo waddankooda dowlado u leh oo shaqaysanayo. Marka waxaa la rabaa idinkana in aad fahantiin annagoo dhibaataysan oo beesadii annaga u baahan, macnaha dadkeena u baahan qaarkood dhargan aa la siin waaya, laakiin waxay ku fiican tahay in la siiyo dadka walaalaheena afandina bilaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta aad mahadsantihiin. Waxaan ka hadlayay arrinta Hawiye iyo Daarood yaa badan, Hawiye iyo Daarood aw Daarood ujeedo, Hawiye iyo Daarood yaa badan, ii sheeg idinkana ii sheeg. Marka waxaa leeyahay asxaabta aad mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Horta waan ii mahadcelinaa. Waxa waa beryahan waa mashquulsanahay, waan arkay muuqaaladeeda si fiican ma loo daawanin, laakiin insha Allah hadda waxaan rabaa reactionkii iyo jafoogii iyo barnaamijyadii kaleeta soo geli jir kulli inaan soo geliyay fadogeyga. Alxamdulilah, Ilahi waa ii fududey. Waxba culeys dumar koro, waxa waa shaydaanka laga culbuleystaa. Waxa waa Ilaahay laga baryaa inuu Ilaahay culeyskaa qaado. Culeys yar iska saarna. Culeyskaas muxuu ahay? Xanuunkii wiilka walaalkii ahaa, isaguna soo duceeyaan leeyahay, Ilaahay yaa caafiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta aad aad oo mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asxaabta kaleetana ee igu xiran channelka sii share gareeya, subscribe-ka noo taabta asxaabow. Dhibaatooyin badanaa jiro aan raba inaan ka hadlo markaan iyo waxyaalaha u soclaa YouTube-ka. Marka waxaan rabay idinkan inaad igu sii qabatiin subscribe-ka iyo wixii. Waxaa waaye meeshaan qutulyoonkeenaan ka raadsanaa, aan ahaan qutulyolkeen ka raadsanaa biilkeyga iyo wixii ijaarka iskaga dhiibi lahaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta aad aad mahadsantihiin. Adduunkan waxaa waaye haddii qofka hal abuur la imaado, hal abuurkaas haddii uu wax ku helayo inaad ku dhiirigelisid. Marka waxaan leeyahay Hawiye iyo Daarood foodada joojiya, foodada la joojiya. Marka waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Lii Live Media, waxaa waaye bini aadanka haddii ay iswaayaan waxaa la leeyahay howlo badanaa kala geeyo ama arrimo badanaa kala geeyo. Alxamdulilah, waxaa waaye baryahan waa mashquulsanaay, waxaa ku jiray isbitaala ku jiray. Wiil walaalkay iga xanuunsanaay oo indhaha laga haayay, oo hadda ugu dambeynta alxamdulilah aan kasoo baxnay. Daraad muuqaalaa soo gelinayay iyo iska dabnoqodkii, daawooyinkii iyo wixii oo dhan aan ku mashquulsanay. Marka alxamdulilah hadda waa noo soo dhamaatay. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad dartaas iyo maadaama waxa il ay tahay, ilna maskiin waaye. Ishana markay maskiinta waa la dareemi karaa, oo waxaa waaye adduunka waxa ugu maskiinsan il waay, iska maskiin waay. Bini aadanka ujeediin saan u qaqeeleah, ishaan ujeedin maskiin waay. Haddii la taabto maanta dhan waa iska biibixiyey, waa iska ooyeyba. Marka waxaan rabaa intaas markaa ugu tagno, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijkan oo ay socdo Hawiye iyo Daarood. Shalay oo kaleeto ama habeen hore oo kale, Jimcada soo gelaysay, waxaa dhacday in loo kala baxay Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culey oo u kala baxeen Hawiye iyo Daarood. Marka waxaa rabaa horta social mediaha waxaa la sheegaa in Hawiyaha iyo Daaroodka ay tiro badan yihiin, ama Daaroodka inay yihiin 18 milyan,